Caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay shirka wadatashiga ah ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb
ayaa inoo eegaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo shirka wadatashiga uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkani ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo haatan magaalada Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kan Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug ee martigeliyey shirkani Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirkani ayaa waxaa la rajaynayaa in go'aan rasmiya laga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya la xiriira oo dib u dhac ballaaran uu ku yimaaday, islamarkaana muran xooggan uu hareeyey, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada laga filayo in ay go'aan ka gaaraan khilaafkan hareeyay doorashada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa indhaha u taagaya magaalada Dhuusamareeb waxa ka soo bixi kara. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiyaha STN ayaa dareenkooda ka dhiibtay siday u arkaan shirkan lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxayna shacabka badi sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo shirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ilaamiyaha wadatashiga, islamarkaana intiisa badan diiradda lagu saari doono arrimaha la xidhiira doorashada Soomaaliya.
Shirkaas waxaan ka filaynaa ama aan ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu midkii lagu hormo oo lagu heshiiyo oo horumar lagu gaaro Ilahay inuu nooga dhigo. Aad baanan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waayo aan wada hadalla waan heshiinaa la yidhi. Sidaa darteed muddo badan yaa la isxarig jiidayey oo la ishaystay, marka waxba waa soo kordhin waayey. Nin keligii wax qabsan karaana ma jiro, midnimaa wax lagu qabsan karaa. Marka shirkaa waa soo dhoweynaynaa.
Shirka hadda uu ku baaqa madaxweynaha waxay ahayd shir mar hore la filayay inuu dhaco oo laakiin hadda soo horumaray. Marka haddii madaxweynaha uu ka dhameeyo sida hadda uu sheegay shirkaasi oo waxqabadkiisa horumarkiisana uga dhameeyo, waa shir rajo badan ummadda Soomaaliyeed gelin kara waaye, lana heli karo doorasho inay ku imaato.
Waktiga hadda shirka Dhuusamareeb uu madaxweynuhu iclaaminayey, marka koowaad waa wakti munaasab ah, marka labaad waa fursaddii ugu dambeysay markii laga fiiriyo xagga doorashada, fursaddii ugu dambeysay waaye. Wax badan baa lasoo jijiiday oo waxa lagu heshiin waayey, wax badan oo muran ah waa socdeen, laakiin fursaddii ugu dambeysay hadda haystaan dowladda iyo maamul goboleedyadu. Waxaana isleenahay marka maadaama wakhtigii dhammaanayo, gabaabsi yahay, fursaddii ugu dambaysana tahay haddeer fursadda maanta shirkan uu qabsoomay, waxaan isleeyahay nin walba oo waa ku xisaabtamaya, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynuhuba waa ku xisaabtamayaan inuusan waktina jirin, fursaddii ugu dambaysan ay tahay. Mar hadday sidaas tahayna, marka annagu aragtideenna haddaan ka dhiibto, fursad baa ka soo baxaysa guul ah oo aada u fiican, waxayna ku soo heshiin doonaan qaabka un doorashadu u dhacayso.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa dhagaha u taagaya waxaa ka soo bixi kara shirka maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.